Waxaan tacsi tiirayal u diraynaa geerida ku timi madaxweyne afraad Axmed Maxamed Siilaanyo. Ilaahay haw naxariistaan leenahay. Waxaana uga tacsaynaynaa qaranka Somaliland, bulshadiisa, dhammaan ciidamada qalabka sida oo abaal weyn uu ku lahaa marxuumku. Waxaan leenahay Ilaah iyo eheladii dhammaan waxaan uga tacsadaynaynaa in Ilaahay naxariistii siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahaynaga siiyo.
Inaa lillahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kula nafsatu daaqatulmowt. Halkan maanta oo bishu tahay 16-kii bishii 11aad, waxaanu tacsi uga diraynaa madaxweynihii qaranka ee hore ee afraad, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu tacsi uga diraynaa dhammaan qaranka Somaliland meel kastuu joogo. Waxaanu tacsi uga diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay ayaanu tacsi uga diraynaa. Waxaanu si gaara u tacsiyadaynaynaa, haddaanu nahay ciidanka qaranka, oo si gaara uga tacsiyadaynaynaa ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Doorkii uu ku lahaa iyo halkii uu gaadhsiiyey ayaanu si gaaro xasuus gaar ah aanu uga tacsiyadaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, su-aasha qabriga Ilaahay u fududeeyo. Qaranka reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa, maanta ducuu inooga baahan yahay, magac iyo taariikh buu ku leeyahay dalkan, inaynu u ducayno meel kastaynu joogno, inaynu soo ducayno marxuumkaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanyalo uga diraynaa qaranka Somaliland, eheladii, qaraabadii iyo dhammaan bulshada reer Somaliland geeridii ku timi madaxweynihii afraad, Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo. Madaxweynahaas wuxuu ahaa dadka khayrka u leh meel kastoo uu joogo. Wuxuu ahaa khayrunaasi anfacuhum linnaas baa xadiiskii ahaa. Nin dadka anfac u leh oo dhibaatadii aan wax dhibaataa u geysan baa. Ilaahay ha u naxariisto. Markhaati wanaagsan baanuu furaynaa. Dhismihii waddanka, kii ciidamada, wax wanaagsan buu ka soo qayb qaatay. Maantana Ilaahay waxaanuu weydiinaynaa in Ilaahay jannaatu firdowsa, isagaa raxiimaha, Ilaahay ugu deeqo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.